Shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo maalmihii lasoo dhaafay ka soconayay Muqdisho ayaa lagu wadaa in maanta lasoo gabagabeeyo. Madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa shirkan waxay diiradda ku saarayeen dardargelinta dagaalka dalka looga xoreynayo Al-Shabaab, dhamaystirka heshiiska qaab dhismeedka amniga qaranka, xoojinta wada shaqeynta hay'adaha heer federaal, heer dowlad goboleed iyo dib u heshiisiinta. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxda ka dhageysanaya warbixino ku saabsan xaaladda amni iyo abaaraha ka jira deegaanada dowlad goboleedyada ayaa ku adkeeyey muhiimadda in la mideeyo dadaalada dalka looga xoreynayo, gurmadka loo fidinayo shacabka kasoo barakacay abaaraha iyo dagaalada ka soconaya gudaha dalka Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir Duqa Muqdisho Mudane Xuseen Yuusuf Jimcaale Madaale. Kulankan madasha wadatashiga qaran oo labadii cisho lasoo dhaafay Muqdisho uga socday madaxdan ayaa ujeedkiisu ahaa sidii isaga arrinsan lahaayeen arrimaha dalka ka soconaya, si dagaalka iyo weliba abaaraha iyo siyaasadda dhinacyada maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ka dhexeeya.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, Dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.